Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, halkanaad nagala socotaana waa Xograadis. Aniguna waxaan ahay Cumar Shabaash. Waxaan halkan idinku soo koobi doonaa doorashadii ka dhacday Somaliland, gaar ahaana codbixintii ay shacabka kala duwan ee Somaliland ay ka dhiibteen maanta guud ahaanba dalka Somaliland. Somaliland doorasho muddo dheer soo jiitamaysay ayaa waxa ay maanta shacabka Somaliland ay guud ahaanba dalka ay uga dareereen. Goobaha kala duwan ay uga dareereen ayaa waxaa ka mid ah gobolada Somaliland: Awdal, Saaxil, Togdheer, Sanaag, Caynaba iyo sidoo kale Maroodijeex, Boorama iyo weliba Gabiley iyo deegaano kale oo aada u tiro badan. Dhammaanba bulshada kala duwan ee Somaliland oo muddo dheer naawilaysay inay doorashadani ay markaasi ay u dareeraan, sidoo kalena ay wadanka ay doorashadan ay ka dhacdo, ayaa maanta si weyn guud ahaanba dalka looga dareeray. Codbixiyaasha kala duwan ee Somaliland ayaa codkooda dhiibtay, ayagoo codkaasina siinayay saddexda musharaxa ee u tartamayay jagada madaxtinimada dalka, gaar ahaana madaxtooyada Somaliland oo ay ku tartamayaan Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Xuseen oo markaasi guddoomiye ka ah musharaxna ka ah xisbiga UCID, iyo weliba musharaxa xisbiga Wadani Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isaguna ah musharaxa xisbiga Wadani. Waxaa sidoo kale ku xigay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu musharax ka ah xisbiga tirada dalka iyo Kulmiye. Saddexdaasi musharax ee u tartamaya jagada madaxtinimada dalka ayay shacabka Somaliland maanta ay codkooda siiyeen. Guud ahaana dalka Somaliland waxa uu bandow ahaa ilaa 12-kii habeennimo ee xalay ilaa caawa 12-ka habeennimo markay saacaddu ay gaadhayso waxa uu ku jiri doonaa bandowgaasi. Guud ahaana waxaa la joojiyey dhammaanba gaadiidka kala duwan ee markaasi gobolada iyo degmooyinka iyo magaalooyinka Somalilandba markaasi ka shaqaynaya. Waxaa si weyn loo adkeeyay ammaanka guud ee Somaliland, iyada oo ciidamada kala duwan ee qalabka sida goob kasta iyo deegaan kastaba markaasi ay sugayeen ammaanka iyo weliba goobaha laga codaynayo. Codbixiyaasha kala duwan ee Somaliland waxay maanta sheegeen dadkii codkooda dhiibtay inay aada ugu faraxsan yihiin qaabka nabadgelyada leh ee markaas Somaliland uga soo idlaatay codbixintii shacabka Somaliland. Waxaana ay dadku ay xilli hore ay ku waabariisteen goobaha codbixinta oo ay dhammaanba iska xaadiriyeen, taasi oo u muuqata markaa Somaliland inay dhanka dimuqraadiyadda maanta ay heer caalami ka marayso ama meel sare. Wadamada caalamka ayaa isha saa ugu haya ama isha ku haya doorashada Somaliland ka dhacaysa. Tan iyo intay doorashadu bilaabantay haba yaraatee ma jirto wax khilaafa iyo wax dhibaataa oo ka dhacday intii ay ololuhu socdeen iyo weliba intii codbixintu ay socotay. Waa sida uu sheegay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay inaan wax dhibaataa aanay ka dhicin codbixintii ka dhacday dalka. Waxaana uu sheegay in degmooyinka laga soo bilaabi doono codtirinta iyo weliba guud ahaanba in codka tirintiisa markaasi la bilaabayo. Waxaana laga yaabaa caawa in xilli dambe in markaasi caawa la wada xareeyo dhammaanba sanaaduuqdii ay shacabka Somaliland maanta codkooda ay ku dhiibteen ee markaasi guud ahaanba dalka Somaliland laguna soo xareeyo xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Caalamka ayaa isha ku haya, sidoo kale la yaaban wadankan yar ee Somaliland ee aan ictiraafka caalamiga ka haysanin ama has not any recognition around the world, ama wax markaasi ictiraaf caalamiga aan ka haysan caalamka, ee markaas sidan u codaynaya bulshadoodu habkan dimuquraadiga ah ay ku dooranayaan madaxweynaha 5ta sane ee soo socota ka arrimin doona Somaliland. Arrimaha mucjisada ee ay bulshadu la yaaban yihiin sida wadamada deriska iyo caalamkuba, waxaa loo hadalhayaa doorashada Somaliland ka dhacday sida doorashadii ka dhacday dalka Mareykanka ee markaasi uu ku guuleystay Donald Trump oo horena uga soo ahaa madaxweyne dalkaasi Mareykanka. Wadamo kala duwan ayaa si weyn u falanqeynaya doorashada Somaliland iyo markaasi habka ay ilaa hadda u socoto. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxiinta la tartamaysa Dhammaantoodba waxa ay ku baaqayeen nabadda, sidoo kalena waxa ay sheegeen, ay warbaahinta u sheegeen inay ka tanaasuli doonaan haddii lagaga adkaado doorashada midba midka kale. Muuse Biixi Cabdi oo su-aashaasi la weydiiyey waxa uu sheegay in isagu aada uga danaynayo doorashadaasi inay markaasi ay ku dhammaato hab nabadgelya oo dimuquraadiyada, si markaasi geedi socodka Somaliland markaasi uu hore uga sii socdo. Musharax Ciro laftiisu waxa uu sheegay inuu isaga laftiisu uu haddii laga badiyo uu markaasi natiijada aqbali doono. Komishanka doorashooyinka Somaliland waxaa laga sugayaa ilaa 20-ka bisha ilaa 21-ka bisha inay markaasi ku dhawaaqaan, sida iyagu ay sheegayaan, markaasi natiijada rasmiga ee kasoo bixi doonta markaa codayntii kala duwaneed ee shacabku ay dhiibteen. Shacabku marka laga yimaado, daawadayaal, codayntii u codaynayeen dhanka madaxtinimada, waxay sidoo kale ay dhankoodana u codeeyeen ururada iyo xisbiyada, kuwaasoo la doonaya inay soo baxaan saddex xisbi qaran oo ay Somaliland ay yeelato. 10-ka sane ee soo socda ayaanay saddexdaa xisbi qaran ay ka jiri doonaan dalka. Toddoba urur siyaasadeed oo cusub iyo saddexda xisbi qaran ee horu jiray, UCID, Kulmiye iyo Wadani, ayaa sidooda iyaguna shacabku ay uga codaynayeen si uga soo dhex baxaan markaasi saddex xisbi qaran oo ay Somaliland yeelato. Doorashooyinka noocan ee xisbiyada ayaan caalamka inta badan ka dhicin. Maraykanka iyo wadamada kaleba way ku yaryihiin in ay bulshadu sidani markaasi isbedel u sameeyaan dhanka xisbiyada. Somaliland maanta waxay ku taagan tahay dhabbadii horumarka iyo weliba nabadgelyada, iyadoo Somaliland la filan karo in ictiraaf caalamiya ay ku heli karto qaabkan hadda, haddii ay si nabadgelyo ah ay u aqbalaan natiijada madaxweynayaasha wadanka u tartamaya, waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah markaasi musharaxa xisbiga Wadani, maadaama labadoodaasi ay aada ugu tartamayaan, sidoo kalena uu ka dhexeeyo loolanka weyn ay ugu jiraan aqalka sare ama markaasi aqalka madaxtooyada Somaliland in ay wadankani u arrimiyaan. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu doonayaa isagu haddii uu 5-ta sano uu markaasi wadanka uu maamulo, haddii uu ku guuleysto madaxtinimada dalka, inaan wax muddo kordhina aanu aqbalaynin, sidoo kale aanu samaynaynin muddada xilkaasi uu hayo. Faysal Cali Waraabe isaga laftiisu waxay uga dhigan tahay oo wakhtigan ay dadka qaarkood falanqeynaya ay sheegayeen xisbigii iyo markaasiiba tii madaxtinimadaba, marka ay dadka qaarkood ay leeyihiin waxaad moodaa in isaga laftiisu uu hoos uga sii socdo oo markaasi ay u muuqato inuu wakhtigani ka holeeli doono saaxadda siyaasadda, inkastoo qadarka aynu markaasi inagu aynaan sheegi karin, uu hadduu doonaba kasoo dhex boodi karo xisbigiisa iyo weliba ta madaxtinimadaba. Daawadayaal, bal waxaynu isha ku hayn doonaa wararka kala duwan ee komishanka doorashooyinka Somaliland ay la wadaagayaan markaasi ee shacabka Somaliland, daqiiqad daqiiqad kasta oo ay usoo gudbinayaan dalka, ay usoo gudbinayaan dadkii codkooda dhiibtay halkay wax marayaan. Gudoomiyaha komishanku waxa uu sheegay in kolba wixii soo kordha ay si toosa ay ugu soo gudbin doonaan warbaahinta kala duwan ee Somaliland. Haddaba Somaliland maanta waxay uga dhigan tahay farxad, horumar iyo badhaadhe, maadaama oo si nabadgelyo ah deegaano fogfog, iyadoo Somaliland ay iska jiraan gobollo ama deegaano colaad ay ka taagan yihiin, haddana waxay kusoo idlaatay hab nabadgelyo oo markaasi dhanka horumarka, maadaama codayntii guud ahaanba ay soo idlaatay wakhtigani. Muhiimadda ugu weyn ayaa ahayd dhanka codaynta shacabka, arrintaasina si nabadgelyo ah ayay saaka ku bilaabantay, wakhtiganna ay meel kasta kaga soo dhammaatay. Daawadayaal, sii share gareeya muuqaalka, markaasina sii subscribe gareeya. Aad ba u mahadsantihiin.